بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ugu horeyn waxaan halkan salaan sharaf leh ku salaamayaa maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim, Cabdiraxmaan Axmed Cawid, oo run ahaantii ah qof karti leh oo na soo aan odhan karo weyna gaadhsiiyey heerkaa maanta aynu ku faamayno ee aynu ku gaadhnay caalamka. Macallimiinta, Macallin Farxaan, Macallin Xamse Baashe, oo iyaguna ah macallimiinta ugu firfircoon ee dugsiga dhigta. Mar labaadka waxaan salaamayaa Siciid iyo Axmed Daakir, oo run ahaantii farxad anigu aanan dareemi karaynin ku abuuray niyaddayda markaan arkay dad Soomaaliya, Afrikaana oo waxaa soo saaray. Run ahaantii aniga farxad la yaab lebay igu noqotay oo xataa hurdadii iga jartay. Waxaan jeclahay, halkan kuma koobi karo ammaanta aan u hayo dadkaa igu qaaligaa. Haddaan idin xasuusiyo dadkii ugu magaca weynaa ee adduunkan magaca kaga tegey, run ahaantii waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray, nin reer Tunuusiya ahaa, xilligii isticmaarku Ingiriisku uu gumaysanayey Tunuusiya, oo la odhan jiray Abiqaasim Ashaabi, oo ahaa abwaan. Abwaankaasi wuxuu tiriyey gabay la odhan jiray Iraadatu Shucuub. Gabaygaa wuxuu ku leeyahay beyt ka mid a: "Wa qaalat alardu lamaa tas'al", dhulku wuxuu igu leeyahay markii aan su'aalay, "yaa umma hal takrahiina albashar?" Hooyoy, ma karaahiyeysataa? Dhulkuu ku leeyahay, bila'aadanka ma karaahiyeysataa? "Ubaariku naasu min ahli dumuux", waan u duceeyaa buu dhulku ku yidhi dadka ehlu rajada ah ee wax hindisaya. "Waman yastalid rukuubu lkhadar", mid kasta oo macaansada caqabadaha ka hor yimaada nolosha ee aan niyad jabin, kaana waan u duceeyaa. "Wa alcan man laa yumaashi samaan", waan nacdalaa oo waan ceebeeyaa qofka aan la soconin sabanka. "Wayaqnacu alcaysha kalcayshi alxajar", noloshana kaga qanca nolosha dhagaxa oo kale. Run ahaantii Abwaan Weersame, oo run ahaantii anigu aan markaa xagga noloshayda iyo aqoon ahaan iyo wax alaalay iyo waxaan doonayo inaan iska dhiso aan ii ah, waxaan run ahaantii niyaddayda ku dejiyo, midhihiisa macmacaan Ilaahay afkiisa ma guriye. Maanse aan jeclahay oo Hig la yidhaahdo wuxuu ku leeyahay: "Adii hooskaad rabtana haadaan baa kala dhex taal, kartiya waa hawlkarnimo buundada lagu halabsadaa." Axmed Daakir iyo Siciid waxaan leeyahay, idinkiiyo hooskaa aad rabtaan inaad gaadhaan waxaa idinkala dhex taalla haadaan weyn, laakiin haadaantaasi waxay leedahay biriish aad kaga gudbi kartaan. Biriiskaasna waa hawlkarnimada iyo kartida iyo xiniyaa idinku jira. Haddaa kartidiinnaasi ay aad run ahaantii karti fara badan soo bandhigtaan, taa gaadheen oo run ahaantii aad iyo aad dadka uga farxisay iyo mid ka sii badanba waa gaadhi doontaan. Anigu laftarkaygu mar sii horraysay waxaan ka tiriyey maanso. Qofka waxaan dhallinyarada intaad ku dhex jirto waxaad arkaysaa qof wax wanaagsan soo bandhigaya. Qofkaas wuxuu ku odhanayaa: "Waxaasaan wadaa, waxaasaan wadaa, waxaasaan wadaa." 2 bilood kadib wixii baad arkaysaayoo qofkii waad waraysanaysaa: "Ka warran hawshaad waday?" Wuxuu ku odhanayaa: "Hawshii wanigii iska daayey, maxaa kugu dhacay?" "Caqabad noocaa iyo noocaasa iga hor timi." Markaas maansaan iminka yaro kala liqsanaya, laakiin badankeediina hayo baan ka sameeyey. Qofku haddii uu caqabaddaa ka hor timaadda u adkaysto, inuu gaadhi doono finalka hadafkiisa. Markaa waxaan idhi: "Adduunyada hiigsigeeda, xaqiiqa hilaadinteeda, hamiga runkuraadintiisa, hawaysiga meel sarraysa, howlaha adag ee ku xeedhan inaad hinjisay rabaane, huqdooda haddaad dareento, harraatidu ay ku gaadho, hanraawaha habar dugaaggu habaa silbahaaga dhigay. Naftaada haddaad habayso, hubiso howlaha adduunyo, habheebkana aad ka baydho wixii ku hantaaqinaya, huqdiisuna ay ku gaadho, naftaada ka heerinsiiso, hubaal waxaad haybsataa hayaanku halkuu ahaa. Hawada samadee sarraysa, hoygaa dayix iyo xiddigaha, habeenba halkay galaan, rag baa tegey oo hoyaatin habeenna ku sii maqnaaday, hawraarta runtooda keenay, heerkaa waxa uu ku gaadhay hilaaddii soo rumowday. Wakhtigu wuu haadayaa, hillaaca tabtiisa weeye, habeennima yay ku saaqin, dadkuna habac kugu tilmaamin." Kolley maansadu way dheer tahay, laakiin baydadka ugu dambeeya waxaan ka sii xasuustaa. Kolley awoowayaasheen markaan isla barbar dhigay iminka bulshada iminka iyo awowayaasheen, way naga soo wax soo saar badnaan, iyagoo inaga jaahilsanaa. Weelalka ay wax ku cunayaan iyagaa qoran jiray. Waxyaabo fara badan cuntadooda xoolaha ay dhaqdaan bay u ahayd, laakiin innagu findhicilkoo ugu yar iyo cadayga waxaa laynoo keenaa Itoobiya. Cadaygeenni, cadaygu arladeenna de waa aragteen waxa caday ku yaalla. Markaas waxaan halka ugu dambaysaa waxaan odhanayaa: hangoollo kol aa qortaan, waa wixii awoyaasheen soo saari jireen, kol aa haamaha toshaan, hayiinnada seetadooda hoggaanno kol aad samayso, hubsoo hindis oo waxiigso. Way fiican tahay run ahaantii inaad waxiigsataan. Waxaa keenteen.
Wax lagu farxo oo run ahaantii dadka badan oo Sheekh Ibraahim ku faamo oo Somaliland ku faanto. Anaan hadalka ku dheeraanayn, maamule, waxaan ku maanta aanu kuu sheegaynaa in inamadan iminka haddeerta kula fadhiya iyo inamo kaleba aanu kadis kaaga dhigi doonno wax intan ka sii weyn oo run ahaantii farxad gelin doona bulshada iyo Sheekh Ibraahimba aanu soo wadno. Waxaanu jecel lahay in qof kastaaba wixii karaankiisa, hadduu niyadda u dhisaayo iyo hadduu hanti ku taageerayo iyo hadduu hadal ku taageerayaba, inaad si hagar la'aana u garab istaagtaan inamadaa run ahaantii waxa lagu farxo keenay. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.